Kooxaha kubadda cagta Elman iyo Dekedda ayaa ciyaaray Somali Super Cup 2017. Kooxda kubadda cagta Dekedda 19 sano kadib ayay ku guuleystay horyaalka Soomaaliya bishii Agoosto ee sanadkan. Laakiin taas beddelkeeda 18 sano kadib ayay kooxda kubadda cagta Elman iyadana ku guuleystay koobka koobabka General Daud oo lagu xuso taliyihii ugu horreeyay ciidanka xoogga dalka. Labada koox waxaa soo kala maamulay ciyaartooy hore uu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Elman oo kale ah Yuusuf Cali Nuur iyo Cali oo horey uu soo noqday laacib iyo sidoo kale macalin kooxda kubadda cagta Elman. Taa beddelkeeda macalinkii hore kooxda kubadda cagta Dekedda Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon isagana wuxuu soo leeliyey kooxda kubadda cagta Dekedda isagoo sanadkan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Elman.
Gamekan game taariikhi uu ahaa oo aan kula ciyaaray kooxdaydii waqti 20 sano aan kusoo qaatay. Ciyaarta hadba waa si maalinna waa lagaa badin, maalinna waa badinaysaa. Marka Yellow Boys Elman dhallinyarada ka socotay ciyaartooyda waxaan leeyahay hambalyo, maamulka dhinac walba iyo macallimiinta, maxaa yeelay way guuleysteen runtii, waxay ku guuleysteen koobka Super Cupka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa keliya ee tartan dhadhan u yeelaya ciyaarta waxay ahayd macallimiinta oo kala weydaarsatay iyo ciyaartooy soo kala martay kooxaha. Runtii wax kale ma aysan jirin, ayagaba daraad way dulqaateen. Waxaan aan ka reebnay oon kaga adkaanay horyaalku ahaa. The same waa sidii maalinba qolo ayay siinaysaa guusha. Marka waxaan leenahay Elman hambalyo, hambalyo, hambalyo. Leeyahay mar walba garab taagnaada kooxdiina. Waxaa halkan lagu yimid, stagekan lagu soo gaarayna waa adinka. Waxaan marka leeyahay dadaalkiina hala sii laba laabo, kooxdana garab taagnaada mar walba.
Waxay cayaar aad u wanaagsan yahayd, labada dhinacba cayaar oo fiicana lasoo wada bandhigay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale aan iska hor imaano garbeygii oo hore aan hal meel aan ka wada dheeli jirnay. Super Cupka wuxuu ahaa hal final waaye bis, laakiin cayaaraha kale oo soo socda insha Allah oo furmayo horyaalka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan difaacano mar kale. Taageerayaasha waxaa u sheegayaa degedda balooniga hadda maku eko. Sanadkii hore xataa waan faraxsaneen, waan qaadnay championka dekedda ahayd. Haddana insha Allah waxaa sanadkan dambena waxaan rajaynaynaa inaan labeysano.
Labada koox ayaa taageerayaashooda ku qancay ciyaar ku dheehan weerar, laakiin markii la isku soo laabtay qaybta labaad ciyaarta, laacibka hore kooxda Jenyo ayaa gool kulaad loo dhigay kooxda Elman u dhaliyey Maxamuud Cabdinuur Mayman, waxayna ciyaarta ku soo dhamaatay 1-0 oo ay koobka Soomaali Super Cup ku guuleysteen wiilasha uu hogaamiyey macalin Cabdijoon ee Elman.
Aad aad ugu faraxsanahay big derby, cayaar weyn oo xifaaltan leh inaan ku guuleysano koobka Super Koobaha. Waa mid hamigayga dhisayso oo waxqabadkaygana ay ku muujinayso inaan kula guuleysto kooxda kubadda cagta ee Elman. Team hadduu wanaagsan yahay, macalinkooda wanaagsan. Macalinkeyga juhdi badan igu bixiyey inaan saan u dadaalo qaab ciyaareedka oo wanaagsan, inuu qaabka u shaqeylayo i baro, fursado badan aanu ku helay insha Allah. Taageeraha iyo ciyaartoyda waxaan leeyahay mar walba inay saan u dadaalaan, ay kala go'in, ayna kala harin insha Allah. Anigana wixii kartideydii iyo awooddeeda ugu abaalguda.
Waa u hambalea macalintan, waa u hambalea ciyaartooy cusubne, aad iyo aad inoo anfacay. Maalmo waxay nuu taaltay horyaalka 2-0 tuu bayeysay dabaaltada ta arina marta waa nuu twaaltays aytana waa laacibyaal oo neeteen. Waxa u hambalea maan Cabdijoon oo ta aaray dabaaltada maanta.
Aad iyo aad ayaa ugu qanacsanahay in aan ku guuleysano Super Cupaha Soomaaliya. Run ahaantii Elman waa naadi weyn oo caan ah. Maantana waxaa waay markii saddexaad ee ku guuleysato koobkan. Hay waana rajeynayaa in kan iyo mid ka wanaagsan soo bandhigi karaan, ku guuleysan karaan horyaalka Soomaaliya. Taa u diraayo waxaa waaye in wax bandhig wanaagsan sanadkan ay kusoo furfuro doonaan.
Kooxda kubadda cagta Dekedda waxaa kasoo muuqanaya laacibkoodii hore ee Elman Cabdishakuur Maxamed Maxamed Ala. Sidoo kale kulankan waxaa isdhaafsanayay ciyaartooydii hore kooxda kubadda cagta LLB Jenyo oo dhowaan kugu soo kala biiray kooxaha Dekedda iyo Elman, waxaana laga eegi karaa laacibka goolka u dhaliyay kooxda kubadda cagta Elman Maxamuud Cabdinuur Mayman, Cabdiqaadir Mukhtaar Shariif Ninja iyo sidoo kale xidigaha kale ah Cabdiqaadir Dandi iyo laacibka lagu magacaabo Awan Yuusuf oo dhammaan kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Elman kooxda kubadda cagta LLB Jenyo.
Super Cupihii hore inkastoon aan dheelaynin Jenya aan la jiray oo nalka qaadi Banaadir naga qaati. Super Cupaha lamaad waay hadda aan Elman u dheelooyo, koobkeyga ugu horeysa waay aan qaado oo Elman aan kusoo dhawaa igu soo dhaweyso. Waanu ku faraxsanahay inaan koobka aan la qaado Elman. Waxaan rajeynayaa insha Allah horyaal aa soo socdo haddina insha Allah bidnillah saan isii farxad ka fiican inaan yani kusoo dhaweeyo. Ciyaar xiise leh ay ahayd koodii inaan ka hor imaado ciyaartooydeeda hore, asxaabteeda, marna walaalaheyga. Waa ku faraxsanahay inkastoo anne oo dad jeeyin ka mid ah oo ila jiraan, Meemo aa ila jiro, anigaa ku jirno, Daandiyaa ku jiro, Linjaa ku jiro. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta inaan koobka qaadno.
Iyo kuwii hore waxaad dareemi kartaa Jara Daa'uudkii qaabka aan u qaadnay, Superkoobka qaabka aan u qaadnay.
Runtiina waa koox maaragtay maxay ahayd aqoonteydana anoo kaashanaya aqoonteyda, taasaana keentay in maaragtay Ilaahay mahadiis inaan koobkan oo maaragtay aan helo. Waxa aan qabtay dadka ay sheegaya maan ani inaan sheega ma ahan. Runtiina dekeda kooxda xoogga leh ujeedada anaa soo dhisay. Maantana kooxdii kale oo aniga aan la joogo guusha ay gaartayna aadaan ugu faraxsanaa, si fiican aan u arkaa. Waxaan leeyahay Elmanteeda hore ku soo noqotay, soo dhawaada.